Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Sahal Maxamed Jaamac, oo weheliyey gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, maayarka degmada Laascanood, ayaa saaka kormeer ballaadhan ku sameeyey madaarka dayuuraduhu ay ka haadaan ee magaalada Laascanood, kaasoo dib habeen iyo dibudhis ballaadhan uu ka socdo uu ka wado mid ka mid a ganacsatada ku dhaqan magaalada Laascanood ee Xaaji Maxamed Jabuutaawi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo ka waramay marxaladii garoonku soo maray iyo weliba siyaabihii uu biloomay.
Haddee halkan waxaan isugu nimi airportkan ka shaqaynaynaa, waa airportka labaad ee Somaliland ee shaqeeya sidaan u malaynayno, sidaan filayno. 1 kilomitir iyo barh buu ahaa, iminkana 2 kilomitir baan ka dhignay. Waxaan leenahay garoonkii wuu socdaa. Wasiirka duulista iyo wasiirka maaliyaddaba waan leeyahay, garoonkii wuu socdaa, 2 kilomitir baan ka dhignay. Waa aragtaa qalabkii iyo wax walba, dowladdiina way joogtaa, saaka markhaati bay ka tahay. Waxaan leeyahay.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay maayarka degmada Laascaanood iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool oo labadoodba ku dheeraaday ugana mahad celiyey Xaaji Maxamed Jabuutaawi dadaalka uu geliyey madaarka magaalada Laascaanood.
Labada garoon ee Somaliland ka shaqeeya, maalin walbana diyaarado ay ka soo degaan kana duulaan, oo ah Laascaanood iyo Hargeysa. Haddaanu nahay maamulka degmada iyo golaha degaanka, waxa farxad noo ah in garoonka Laascaanood uu noqdo mid furan. Ganacsadaha Maxamed Jabuutaawina waan uga mahadnaqayaa har iyo habeen muxuu ahaa howlaha uu la daba taagan yahay garoonka Laascaanood. Iminka wuxuu wadaa saadanataan, isagaa hawshii sii qabtay. 1 kilomitir bar buu ahaa, waxaa lagu kordhiyey nus kilomitir, waa 2 kilomitir oo si casriya loo dhisayo lana dhammaystirayo. Ganacsadahaana aan amar ku siin inuu maaliyaddiisa ku sii bilaabo. Markaa cid walbay khusayso, hadday tahay wasaaradda maaliyadda oo horumarinta maaliyadda oo ugu horreeyo Sacad Cali Shire iyo muxuu ahaa Dhegaweyne oo wasiir ku-xigeenka maaliyadda, hadday tahay hay-adda duulimaadyada.
Sidaa xaajigu sheegay iyo maayarkuba, saaka waxaynu taagannahay runtii wasiir, indhahaaga waxaad ku aragtaa, waxaa la Soomaali waxay tidhahdaa war dhafoor buu ku yaallaa. Indhahaaga waxaad ku aragtaa garoonkii in maanta uu dayactir u baahan yahay ballaadhan runtii, oo adigoo ah weliba wasaaradda len minister u ah duulistii hawada, wasiirkii jidadka iyo gaadiidkana ah, diyaaraduhu ay gaadiid ka mid yihiin, runwayguna uu jidadka ka mid yahay. Runtii waa shaqadii ugu weyneed. Nasiib wanaag, xaaji saaka waxaa inala jooga wasiirkii gaadiidka inala jooga. Aad baan ugu mahad celinayaa Sahal, waana maalin wanaagsan. Shaqada meesha ka socota runtii waa shaqo muhiim ah. Garoonkaasi 1 kilomitir bar buu ahaa, 500 mitir baa lagu kordhiyey, sidaa wuxuu ku noqday 2 kilomitir. Xaajigu waxaan uga mahad celinaa ganacsadaha, markii horena isagaa sameeyey oo shaqo badan ka qabtay, iminkana uu isu xilqaamay, waa markii labaad. Horta ganacsada waxaan ku ballan qaadanaa anagu haddaanu dowladda nahay oo aanu wakiil annagoo wakiilka madaxweynaha iyo dowladda dhexe in aanu hawshaa markhaati ka nahay maanta inaad bilowday. Waxaan ku ballan qaadanaa wixii kaaga baxay meesha inaanu kaa bixinno.
Gebagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagoo halkaasi uga mahad celiyey ganacsadaha Maxamed Jabuutaawi, isagoo sheegay in guud ahaanba gobolka Sool ay qeyb ka yihiin horumarka ka socda guud ahaanba gobolka Sool, kaasoo xukuumadda uu garwadeenka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dadaal fara badan gelinayso.
Waxaa barasaabka, maayarka, ganacsade Xaaji Alxaag Jabuutaawi, aad baan u idin salaamayaa, iyo qolada tan saxaafadda. Waan rabo beryahan inay si fiican u shaqeeyaan oo inaan wageerta dhinaca kale ayna ka shaqeyn. Nimo fiican weeye, aad baan idin salaamayaa. Intii dhowrkii cisho shaqaaqadu jirtay ayaa xaajigu halka shaqaynayo lahaa, kaale nala eega, noo indhaindhaya inaannu hawshii wadno, markhaanti nooga noqda. Waxaan markhaanti ka nahay xaajigu inuu horeyna u shaqeeyey, haddana uu shaqaynayo. Intii mas-uuliyiintii hawshani khusaysanaa, dee ilen waa la kala leeyahay, xukuumadda howlaha waa kala leedahay, maaliyad iyo wasaarad iyo dee hay-adba, hay-adda duulista waa la xiriiray.
Siiba qoladii maaliyadda waxaa la sheegay in wax khayr badan ay yaaliin, in hawsha tan xaajiga wax lagala qaban doono. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay xaaji, dee maanta si volunteer ku dhistay, iskaa u qabso, horena ugu dhistay, haddeertaan ku wadaa. Annagu waxaan markhaati ka neelaa meesha wax ka qabatay, waxqabadkaa meeshaa ka qabatana wixii lagaala qaban karo, ninkii wax qabanaya annagu waxbaan kala qabanaynaa. Waa daruuri taasi si dadku isugu tashadaan oo xukuumaddooduna u garab taagan tahay, iyaguna waddankooda isu xilqaamaan. Haddeerta anigu intaa Laascaanood joogay, markii hore dee sidaa ku yimi waa la ogaa, wixii igala kodlana waa la ogaa. Dee waxbaa lagu darsaday waddooyinkaan waday oo reer Laascaanood dowladdu waxbay ku darsatay. Kaloo xaajiga waxaa kaloo leeyahay, xaajigu magaaladuna waxay tirahdaa xaajigaa garoonka haysta, isaguna dee hadduu hayo waxbuu tarayaa, nin wax yeelaya maaha. Xaaji, markaa garoonkaa noo dhammaystirto, waxaagana waa naga helaysaa, garoonkaygana waa kala wareegaynaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.